Wasalam, afdalu lcibaada, waxa addoonku cibaado uu sameeyo waxa ugu fadli badan waa ducada weeye. Wuxuu tusaale noo siiyey ruux shuruudihii ducada looga aqbali lahaay o dhan la yimi. Waa marka hore waa ruux musaafira, ruuxa musaafirka waa mustajaabu dacwa. Waa marka labaadee magacyadii asmaada Ilaahay subxaana wa tacala oo wanaagsan buu wax ku baryayaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Waa marka saddexaadee gacmuhu taaganaya. Waa marka afraade waa ruux dhibaato iyo basaas iyo dhib ka muuqdo, asbaabihii ducada lagu aqbali lahaay oo dhan buu la yimi. Laakiin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxau yihi ruuxa noocaasa waxa uu cunayo, waxa uu cabayo, waxa uu xiranayo, waxa uu lagu soo anqariyey, waxa uu yihi Rasulku sal alla alay slam waa xaaraan. Haddana yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay, faanaa yustajaabu, see looga aqbalayaa baryada? Oo xaaraantii waxay saameyn ku yeeshay in cibaadadii laga aqbali waayo. Waa furaha saddexaad ee social mediaha ee maanta waad ogtihiin oo adduunyadu waxa weye social media waa midi laba afle. Isticmaalkiisuna bulshada maanta rag iyo dumarku waxa weye aad bay ugu fiday. Waxaa dhici karta ruuxu inuu wakti aad u tiro badan waxyaabo badan oo maalaa yacni oo caqiidadiisii dhaawacaya, diintiisii dhaawacaya, khuluqiisii dhaawacaya inuu u fasir. Rasuulkana uu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Ruuxa islaamnimadiisu wanaaggeeda waxa weeye waxa maalaa yacni oo dhan inuu ka tago, waxa adduunna anfacaya, aakhirana anfacaya, inuu camalkeeda iyo juhdigeeda u geliyo. Maanta social media intii la iska reebay oo dhan buu dhaawacaya, indhihii waa dhaawacayaayo wixii xaaraanta la iska reebay indhahaaga way buuxinayaan. 24-ka saac waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baad daawanaysaa, waxaad dhegaysanaysaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, dunuubta waaweyn oo ruuxa camalkiisa baabi'iya. Ood garanaysaana waxa weeye Rasuulku wuxuu noo tilmaamay sala Allahu calayh waali wasalam, ta saxaabada soo hor istaagay buu wuxuu yidhi: ruuxa mufliska ma garanaysaa? Markaasay saxaabada yidhahdeen: muflis waxaan u naqaanaa ruuxan diinaar iyo dirham iyo mataac iyo raashin haysan, ruuxa faqiirka cayrka ee faramaran baan u naqaanaa. Markaasuu Rasuulku fahansiiye, wuxuu yidhi: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaati wasiyaami wazakaatin waya'ti waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnar, oo kama qaala Rasul lahi sala Allahu alayh wasalam. Ruuxa mufliska ee dhabta ummadda ku jira waxa weeye ruux cibaado badan la imaanaya, kafadiisii ay u buuxsantay khayrka ahayd, shartiisiina ay yartahay. Kafadii u buuxdo oo khayrkii iyo waxa uu sameeyey, acmaashii iyo salaadii iyo Qur-aankii iyo dikrigii, cibaadaadkii badnaabaa waxaa imaanaya dad wax u haystaa imaanaya, miduu caayey, miduu dacniyey, miduu duray, miduu wax ka sheegay, miduu xantay, miduu xoolihiisi qaatay. Intaas ummada u safan baa imaanaysa. Markaasaa camalkiisi la qaadanaya oo la qaybsanaya oo dadkii loo qaybinaya. Markaasaa kafadii khayrka ee habeen iyo maalin usoo jeeday oo usoo hormarayey, safafka usoo gelayay, khayrka usoo gelayay, afkiisi iyo adinkiisii baa lumiyey. Markaasaa kafadii ay baaba'aysaa. Markaasaa dad dacwo u harsan ay imaanayaan, markaasaa shartooda laga soo.